Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meelba joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta idinma dhahayay waxaa noo wadaa qiso qurux badan. Maanta qisada ma qurux badna, laakiin waxay leedahay faa'iido. Maanta waxaa noo wadaa qiso iyo faa'iido. Waxaan ka faa'iidi doono, aan ka dheefi doonane qisada ku ogaanaysiin. Qisada maanta aan noo wado waa gabar la socotay nin muddo 3 bilood ah. Habeenkii ugu dambeeyey baabuurka dhexdiisa wixii ka dhacayna waxay sababtay labadooda inay u kala baxaan bidix iyo midig, ay kala leexdaan habeenkaas wixii ka dambeeyey. Qisada intaa u gudagal, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino oo nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah oo iska diiwaangeli madrasada Daarul Cilmi si aad muddo kooban ugu xifdiso Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaad madrasada ka baranaysaa hingaada afka Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka, sidoo kale barashada tajwiidka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirka Qur-aanka iyo ducooyinka. Casharadu waxay ku baxayaan si live ah. Waxaad kala soconaysaa telefoonkaaga gacanta adigoo jooga dalka ama dibadiisa. Haddaba ku bixi waqtigaaga wax anfacaya noloshaada oo hadda bilow barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaad kala soo xiriiri kartaa madrasada Daarul Cilmi nambarka shashada kaaga muuqda ama uu kusoo dhufso linkiga hoose ee WhatsAppka. Mahadsanid.
Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxaa la yihahdaa Saara. Saara waxay dhahday, anigoo gabar yar ah, dugsi sare dhameeyey, waxay dhahday waxaan lahay saaxiibo. Aabahay iima ogoleyn inaan saaxiibaday u tago guryahood, inaan ugu tago, inaan magaalada isku raacno, inaan kufay isku raacno iima ogoleyn. Laakiin mararka qaarkood uu ii ogolaado, waxa i raaci jiray muxrim, waxa i raaci jiray wiilasha iga yaryar oo la idaba dhigi jiray, si meesha aan u socdo meelaan ahayn u aadin ama meesha aan u socdo loo arko waxa ay tahay, walaalkay kor iga ilaaliyo. Haddii wiil uusan jooginna, waxa i raaci jiray gabdhaha yaryar oo ayagana ilfuur la iga dhigi jiray. Saasay tahayna aniga waxaan aadi jiray saaxiibaday, meel kale ma tegi jirin. Waxay dhahda marka aniga gurigii waa ku caajisay. Walaale saaxiibaday waxay bilaabeen inay jaamacad dhigtaan qaarkood, qaarkood inay guursadaan, qaarkood inay shaqaystaan. Aniga marka waxaa iisoo baxay ani inaan jaamacad dhigto oo aan ku fikiray. Aabahay aan u tagay, waxaan dhahay, "Aabo, aniga waxaan rabaa inaan waxbarto, inaan jaamacad dhigtaan rabaa." Aabahaygu way ogolaaday. Jaamacaddii aan bilaabay, jaamacaddii aan rabay waa dhameeyey. Markaan dhameeyey jaamacaddii, saaxiibadayna badankood ay arooseen. Markaana aniga aan jiro 24 sano, saaxiibaday intii soo hartayne, markay intii badan arooseen, intii soo hartay waxay noqdeen dad shaqeeyo oo shirkado u shaqeeyo oo bil kasto lacag ay soo gasho. Waxay dhahda marka aabahay waxaan ka dalbaday anigane inaan shaqaysto. Aabahay waxay dhahday ma ogoleen gabdhaha inay wareegaan, inay meeshay rabaan aadaan, inay moolalka aadaan, inay waqti gabdha lasoo qaataan, ma ogoleen. Marka wixii laakiin shaqo ah iyo wixii waxbarasho ah ma diidi jirin. Waxay dhahda marka shaqadu ii ogolaaday. Shaqadii waxaan ka shaqa bilaabay, dhahday, shirkad. Shirkadda maalinta iigu horeysay, waxay dhahday, waxaan indhaha isku dhufanay wiil dhalinyaro ah oo da-deeda adiga xoogaa 3 sano 4 sano aan iga weyn, laakiin da ahaan iska daba dhownahay, oo qurux badan, Ilaahay qurux u dhameeyey. Wiilkaas waxay dhahday maalintii koobaad ani asagaba indhaha isku dhufanay. Anigana waxay dhahday anigaba qurux iyo jamaal iima yarayn. Waxay dhahday wiilkii marka maalintaas kadib waxaan ahayn laba qofood oo isha hoos iskaga xado, mar walbo ishaan isku xadi jirnay. Maadaama isku qayb aan ka shaqaynayna, waxay noo fududeysay labadeenna inaan su-aalo isweydiino shaqada ku saabsan, inaan isla hadalno mar walbo. Kadibna aan issii baranay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa markaan shaqada ka baxno inaan ku marti qaado, maqaayad ku geeyo," maadaama laba qofood markaas isbarata aan ahayn shaqada dhexdeeda, yacni shaqada wax ku saabsan oo keliya aan ka hadli jirnay. Wuxuu dhahay, "Maanta waxaan rabaa inaan ku marti qaado, isla soo qadeyno, intaan inka badan aan issii barano." Waxay dhahda markaa aabahay ayaan wacay, waxaan dhahay, "Aabo, maanta markaan shaqada ka baxo waxaa jiro meeting ama kulan shirkadda dhexdeeda ah. Marka waqtigaan imaan jiray ma imaanayay, xoogaa yar waa soo daahi doonaa, ogow." Aabahay wuxuu dhahay tiri, "Waaya." Shaqadii markii aan ka baxnay, Saara waxay dhahday Waxaan isku raacnay maqaayad, waa soo wada qadeynay, waqti yaraan soo qaadanay. Maalintaas ciyo waa soo noqday. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay sababtay inaan xiriir yeelano, isfahano, israacraacno. Maalin markaan shaqada ka baxo inaan israacno, magaalada isku raacno, waqti yar adi 2 saac, hal saac aan soo maqnaano, aabahayna aan been usii sheego. 3 bilood markii aan la socdo wiilkan, dabeecadiisa aan bartay, wiil wanaagsan uu yahay, qofkii aniga aan rabay uu yahay, qurux ahaan hadday noqoto iyo hadday noqoto dabeecad ahaan, waxyaaba aniga aan jeclahay iiga sheekeeyo, naxariis badan aan ka helay, deganaansho aan ku arkay. Maanta wuxuu dhahay tiri, "Waxaan rabaa inaan caawa isla soo casheyno, magaalada inaan ku wado." Waxay dhahday marka sidoo kale haddana aabahay been ayaan u sheegay. Meesha markaas aan aadayo waxaan usoo alifay waxaan jirin si aan u raaco caawa ninkan. Waxay dhahday caawa waa raacay. Markii aan raacay oo aan baxnay, meeshii aan ka tegi lahayn maqaayad ama magaalada aan hore u geli lahayn, waxay dhahday waxaan tagnay meel bannaan oo yacni xaafadaha markii laga dhex baxo, guryo aan dhisnayn iyo meelo bannaan iyo meelo geeda geeda ku yaaliin. Meeshaasaan tagnay. Waxaan dhahay, "Meeshaan maqaayadna kuma taalo, guryo xaafadiin waa kasoo dhex baxnay. Haye, inta maxaa noo keentay?" Wuxuu dhahay, "Caawa waxaan rabaa meeshaan inaan ku sheekeysano, inaan waqti ku qaadano ee labadeena keliya ah. Marsaas darteed buuqa magaalada naga soo dhex bixiyey. Markaan sheekadeena dhammaysano inaan maqaayad sii marno oo aan sii casheyno." Anigana waxay dhahday maanta qadadii ayaa iigu dambeysay, waxba ma cunin. Cashadiisa asaga ii ballan qaaday aan ku tashanaya. Saara waxay dhahday baabuurka dhexdiisaan ku sheekaysanay, waqti fiican ku qaadanay. Habeenkaas kalsooni saa-ida ay gashay, waxyaabo badan oo aniga aan jecel uu iiga sheekeeyey, wuu isoo jiitay, farxad uu itusiyey. Almuhiim waxay dhahday wuxuu i dhahay, "Madaxaa la iga hayaa, waa xanuunsanahay, waxaan ku nasanaa baabuurka qaybta dambe ee adiga meeshaada haddaa hartid iska fadhi." Wuu baxay, gadaaluu seexday. Waxay dhahday aniga cabaar aan meeshii aniga keligay fadhiyey oo aan ka sheekeysanaynay gadaal iyo horay. Kadib waxay dhahday waa isku xishooday inaan keligay aniga meeshaan fadhiyo, laakiin habeenkaas inay keligeed meeshaas fadhiso aa u roonayd, ama ay dhahdo, "Maadaama aad xanuun dareemaysid, caajis dareemaysid, inta aa hadda roon tahay na celi, aniga xaafadeyda igey, adna xaafadaada aad." Laakiin inuu baabuurka dhexdiisa u seexdo, meeshaas wax kale ku jira iida ma fahamsaneen. Waxay dhahday marka waxaa ceebsaday inaan ana meeshaan horay ah keligay aan fadhiyo. Waa soo degay, gadaal qaybtii dambe aan lasoo fariistay aneen habeenkaas. Marka waxay dhahday meeshaas waxaa ka dhacay qalad, qalad noloshaydii bedelay oo xayaatadeydii bedelay oo xiriirkii 3dii bilood socday oo quruxda badnaay habeenkaas foolxumo u bedelay iyo xumaan u bedelay ayaa meeshaas ka dhacay. Qaladkaas meesha ka dhacay, waxay tiri, ma ahayn qasab, laakiin siduu ku imaaday ma aqaano. Waxaan ogaaday tiri qaladkaas isagoo dhammaaday. Almuhim waxay dhahday waa soo baxnay, baabuurkuu soo waday. Hadalkii ninka sheekada badnaay oo ii sheekeynayay oo kaftamayay oo qoslayay oo farxadda i siinayay, waxay dhahday waxaa dhacday markii aan meesha kasoo dhaqaajinay inuu hadal dhan ila hadli waayo. Waxaa moodaa dantii uu lahaa inuu gaaray, inuu hadal dhan ila hadli waayo, sheekadiis meeshaas ku xiro. Soo ii soo wadaynay xaafadeena agteeda meel aan ku degi jiray si familka ii arkin uu igu dejiyey. Waa ka degay, gurgeeniya aaday. Subaxii markuu waaga ii baryay, waxay dhahday waxaan wacay saaxiibtay. Saaxiibtay aan wacay, waxaan dhahay, "Walaali, xalay waxaan israacnay hebel markii aan shaqada ka baxnay si aan waqti u qaadano, usoo casheyno, laakiin qaladkaas ayaa dhacay." Saaxiibtay waxay dhahday waa naxday, waa qaylisay. Waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay? Balaaya kugu dhacday? Maxaa ku geeyay meeshaas? Maxaa sharaftaada ugu ciyaartay? Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Waalidka kama naxaysid miyaa?" Way igu qaylisay, waa ii canaanatay. Waxay dhahday, "Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen, waxaasoo kale ha u noqonin, laba ragcana duko." Waxay dhahday amarkeedii aan qaatay, labada ragcaan dukaday. Subaxii markaan iyada la hadlay kadib shaqadii aan tegay. Saaxiibkay oo mar walba dhool cadeyn igu soo dhawey jiray, mar walba farxad igu soo dhawey jiray, maantaba markuu arkay hoosuu fiiriya dhahda, ilama hadlin, ima salaamin, weji ima siinin, indhahayga indhihiisana wuu kala ilaaliyay. Kadib 3 isbuuc markii kasoo wareegatay markuu falkaas dhacay, waxaan dareemay tiri subax kasta markaan kasoo kaco labolabo iyo matag inuu isoo haayo iyo xanaaq Fara badan maalintii iyo in jirkayga wax iska bedelayaan. Saaxiibteeday la hadashay Saara. Saara waxay dhahday, "Walaalay, aniga waxaasaan dareemaa, waxyaabahan iskuma arki jirin, ma aqaana wixii igu dhacay." Saaxiibteed waxay dhahday, "Naayaa, waxaan u malaynaa inaad habeenkii uur soo qaaday, inaad uur leedahay. Calaamadahaas waa calaamadaha uurka lagu garto." Aniga doqonnimada i hayso, waxay dhahday Saara, uma maleeyay in hal habeen uur lagu qaado. Waxaan dhahday, "Naayaa, hal habeen ku filna in uur la qaado, maalan tahay." Waxaa ii geenaysa, tiri, aqoon xumida iyo aqoonta waxyaabahaas aan u lahayn aa ii geynayso. Markaasay saaxiibteed waxay dhahday, "Naala habeen waa lagu qaadaa, hal waqti waa lagu qaadaa uur, waana kaa shakisanahay. Waxaan ku geynayaa isbitaal markaan shaqada kasoo baxo, aan maanta kusoo maraya, isdiyaari." Saaxiibteeda soo martay, isbitaalay aadeen oo magaaladii meesha markaas ay deganayn aada uga fogsi, gabadhan aan loo aqoonsanin. Waa lasoo baaray gabadhan, waxaa lagu soo ogaaday uur. Saaxiibteed haddana caanaantii, qayladii meeshii ka bilowday: "Maxaa kuu geeyey? Maxaa hadda ka dheeftay? Maxaa sumcadaada ugu ciyaartay?" Ninkii waceen, ninkia loo sheegay. Waxay dhahday, "Walaalow, aniga uur ayaan leeyahay, uur ayaan kuu leeyahay. Habeenkii ani adaan kulanay uuraan soo qaaday." Wuxuu dhahay, "Dhagayso, aniga kuwaasa ii sheegin. Uurkan meeqa qofooda kusoo martay aniga ma ogi, dadkii kusoo maray ayaana kamid ahay. Ee qofka uurkan leh raadso, aniha ila soo aadin. Aniga uur ima lihid, kumana aqaano." Haddana meeshaas waxay kala kulantay wejigabax kale. Inta isdheys ninkan ha ku asturo, ha ku guursado intuu uurkaaga yaryahay, almuhiim cidan ha loogu sheekeeyo, yani waqtigiisa ka hor cunugan dhashay. Saaxiibteed waxay dhahday, "Fiiri, aabbaha kalsooniga ku siiyey, shaquu kuu ogolaaday. Aabbaha waa ogtahay siduu kuu ilaali jiray, siduu sharaftaada u ilaali jiray, siduu magaaladan bahalaha ka buuxaan uu kaaga ilaali jiray. Haddana kalsoonida uu ku siiyey adigaa ku ciyaaray, adigaa waalidkaa khiyaanay. Hadda jidka kuu furan wuxuu yahay, maadaama khiyaanadaas aa samaysay, fadeexadan soo socotaa ka weyn. Ani adiga waa baxaynaa, wadankan waa ka tegaynaa." Wadan markaas daris la ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Khaliijka. Wadan kaleento oo Carbeed ay ku ballameen haddana inay isku raacaan. Saaxiibteed waxay dhahday, "Aabbaha waxaa kasoo dhammaysaa in mu'tamar aa u socotid, mu'tamarkaas shirkadda adiga u shaqaysid inay leedahay oo adna aad ka qeyb galaysid. Ugu sheekeey, 3 maalmoodaa maqnaanaynaa ku dheh. Anigana tikidkaaga iyo fiisahaaga iyo tikidkayga iyo fiisahayga anigaa soo diyaarinayo. Ceebtaan soo socotana waa ka hortagayna ani adiga." Waxay dhahda, markaa waa israacnay, waa isdiyaarinay. Aabbahay wuu ogolaaday inaan mu'tamarkaas aado. Waa mu'tamar ilmo lagu soo ridaayo. Waa baxnay, dalkii aan tagnay, isbitaalaan raadsanay. Kadib waxay dhahday ilmihii oo yaraay la soo riday. Waa soo noqonay, dalkeena kusoo noqonay. 3dii maalmood kadib waa la joogay. Waxaa kasoo wareegatay muddadii falkaas uu dhacay 8 bilood ayaa kasoo wareegatay. 8 bilood kadib waxaa soo wacay, dhahday, ninkii aniga asaga habeenkii aan falkii qaldanaay aan ku kacnay. Wuxuu dhahay, "Ii waran, see tahay? Waa kuu xiisay, aniga waa ku jeclahay, kaamar maarmo. Diyaar waxaan u ahay inaan kusoo doonto, inaan ku guursado, inaan albaabkiina soo garaaco oo waalidkaa ku dhaho gabadhiinaan rabaa, diyaaraan u ahay, ee diyaar mu tahaday?" Waxay dhahday, "Ani diyaar uma ihi, mana ku rabo, kumana aqaano. Markii aan kuu sheegay qaladka ani adi aan sameynay," waxa ay dhahday, "bax raadso ninkii aada la kulantay oo uurkan aad kasoo qaaday. Walaalow, aniga hadda uurna kuumalihi, amaana siiye. Uurka intee geysay? Ilmaheyga intee geysay? Ilmahan kuma haayo, jirkeyga anaa iskale, waxaan rabaana ku samaystay. Anigana ilma kuma haayo, ilma haddaan kuu haayana markhaati keenso. Walaalow, dhibkaa ii geysatay ay igu filan, aniga ammaan isii, dariiqayga ka leexo, fadliga la igu nabadgeli." Waxay dhahday meeshaas ayaa ninkii ku kala harnay mar kale. Qisadii gabadhaan meeshaasay ku eg tahay. Qisadan way cajabisay ma dhihi kari, laakiin waxaan isdhahay waa loo baahan yahay qiso noocan inaad soo daysid. Ee horta gabdhaheena Allah xifdiyo, kuwaan dhalnay, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Muslimiinta, meel walba joogaan. Gabar walban inay iidis ilaaliso waa muhiim. Gabdhaha shaqeeyo, shirkadaha ka shaqeeyo, gabdhaha jaamacadaha dhigto, inay is ilaaliyaan. Qisadan oo kale ayagay qusaysaa. Inay feejignaadaan, inay khiyaanin rabbigooda, khiyaanin waalidkooda, inaysan ku ciyaarin sharaftooda iyo sumcadooda, maadaama maxaa yeelay hal waqti wax aad ku samaysid mustaqbalkaaga inta soo socoto 60 sano haddaa noolaan lahayd.
Wuxuu kugu noqonaya waxaas aad samaysay wax saameyn kugu leh noloshaadiina bedelo. Marka Ilaahay hana xifdiyo gabdha, Ilaahayda xifdiyo meel ba joogtiin, laakiin foojignaada. Sidaan waxaa ugu talagalay gabdhaha dhalinyarada hadda soo baxaya inay waana u noqoto, insha Allah. Asxaabtay sharafta, qisaa maanta lagu talagalay si tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maca salaam, asxaabta sharafta leh.